Waa sidee xaaladda geedi socodka waxbarashada ee degmada Birqod ee gobolka Jarar? Haddaba Kalsan TV ayaa booqasho ku tagtay degmadaasi, iyadoona kuurgalaysa xaaladda waxbarasho ee ka jirta. Ayaa ugu horreyntiiba waxaan booqanay dugsiga hoose dhexe iyo dugsiga sare ee degmada Birqod. Waxaanu madashaasi ku wareysanay maamulaha dugsiga hoose dhexe, Mudane Cabdirashiid Sheekh Cabdulaahi.
Anagoo ku hadlaya magacayga Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi, maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Sayid Maxamed muddo dheera ka ah, ayaan ku bilaabaya hadalkayga. Ee Sayid Maxamed degmada Birqod xaaladiisu waxay u socotaa sidii matalan xafiiska waxbarashada heer deegaan ugu talagalay oo habsami ah. Tusaale ahaan, qolyihii dowlad deegaanka xafiiska waxbarashada ka socday ayaa noo yimid, muxuu assessment iyagoo sameynaya. Fasal walba waxaa la fadhiisiiyey tiro, fasal walba laba fasal baa laga dhigay. Tusaale ahaan, 25 baa la qaatay, in matalan 25 wax ka badan ayna fasal fadhiisan karin, in arday walba afduubkiisa la siiyo oo matalan maadaama oo xaalad coronavirus ay jirto muxuu loogu talagalay. Sidaa iyadoo ay jirto ayaan haddana labada gelinba, annagoon labada gelinba shaqayn jirin hadda ka hor oo hal gelin uun ahaan jiray, ayaa dhibaatada ay matalan keentay xanuunkaas coronaviruska si looga badbaado ama ardaydu matalan ay uga badbaado, waxbarashadeena u socoto, ayaan labada gelinba taagannahay.
Muxidiin Maxamed Cabdulaahi, Kalsan TV, degmada Birqod ee gobolka Jarar.